Leh meel kastoo aad dunida ka joogtaan, maanta waxaan idinkala soo hadlayaa ceelkii caanka ahaa ee Buukoob. Ceelkaas haddii aadan ka biyo cabinin, warba ma haysid. Buukoob waa maktabad casri ah oo dunidan maanta aynu joogno la jaan qaadaysa, islamar ahaantaasna bugaagta dunida loogu akhriska badan yahay, xogta, xigmadda iyo aqoontuna ay ka buuxdo, oo miidii oo fadhidaa lagu keedshay. In ka badan 400 oo buug ayaa dhex taalla. Maalinba maalinta ka dambaysana way sii xargagoosanayaan, ayadoo buugba buugga uu tayadiisu ka fiican yahay markaas aad ka helaysid. Sida haddaba xubin loogaga noqdo ama loo rukunto waynu u imaan doonaa, balse in yaroo daqsi loo xiiro intaan yar bal ila eg, adaaba yaabi doone. Markii aan aad iyo aad u dhex galay ayaan ogaaday oo indhuhu ii dilaaceen xogta muhiimka ee halkan ku jirta. Dabadeedna waa anigii ishayn waayo oo ooda idinkaga soo qaaday oo waa kale, bal ila daawo. Buugba buugga uu ka casrisan yahay ayaa halkaa ku jira iyo mawduuca aad doonaysid. Appka Androidga ama Apple Storeka ayaad kasoo degsanaysaa. In yaroo daqsi loo xiira ayayna kugu qaadanaysaa oo wakti badan iyo howlba kaa geli mayso. Dabadeedna waxaad gelaysaa caalamka aqoonta ayaad dhex dabaalanaysaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Haddaba ikhyaarta sharafta iyo karaamada lehay, ceelkaas inaynu ka wada cabno oo adigoon dharginin oo aqoon iyo xigmad iyo dhiig cusub aan maskaxdaada ku shubinin, gobolkiiyuusan kuu dhicin. Xataa haddii aad baabuur wadatid ama safar aad ku jirtid oo aad ka soo tagtid xaafadda reer Faatahulu, aad u socotid Ilmastar ayaama cuna xaafadooda, waxaa suurtagala saacad iyo barkaas shan buug oo xula inaad akhridid, dhegaysatid, akhridid, oo isla mar ahaantaasna adiga oo intii aad aqoontaadu ahayd aad iyo aad ay ugaga badan tahay, markaas aad safarkaagu meeshuu ku socday biidni illaahi aad gaadhid. Haddaba ikhyaaray, la soo dega appka, xubinna ka noqda oo yaan lagaaga hormarin miidaas iyo aqoontaas. Shaksiga ka dambeeya waa shaksi aan tacriif u baahnayn, aqoon Soomaalidu ay u leedahay, wuxuuna caan ku yahay hufnaan, karaamo iyo xog aruurin iyo markaas qof loo soo hirsado oo markaa bulshadu ay usoo istaagto. Waa wariyaha caanka Al-Ustaad Maxamed Xaraare oo aad aad iyo aad u taqaanaan, in fara badanna aad ka daawanayseen shaashadaha caalamiga iyo kuwa gaarka loo leeyahayba. Haddaba xubin ka noqo ooyan lagaaga sheekeyn. Waa ceelkii caanka ahaa ee Book Coob. Nabadgelyo.